Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada walaalahayow. Halkan aan hawshii ka bilaabay waa tan. Halkan waxaan ku haystaa waa duqad ama hilib shiishiid, qof waliba siduu garanayo. Waxa weye 500 gram ama nus kiilo. Halkan waxaan ku haystaa waa baastada. Baasta waxa weeyaan, maasha Allah, tabaaraka Allah ah, iyada laftarkeedu waa 500 gram. Cuntada maaragtay mar walba aad samaynaysa, haddii ay isqaadato miisaankeedu, dhadhankeeduna way isqaadanay insha Allah. Marka baastadaas waa baasta aada u macaan. Waxa weeyaan maaragtay baasta classica leela, laakiin khatar weeye, khatar, maasha Allah, heer bay ka samaysan tahay, maasha Allah. Baastadaasaan karinaya caawa. Sida arkaysan ee sawirka ku aragteen iyo videogaba. Kana waxa weeyaan hilibkii hackflashkii qoryahan aan ku samaynayaa. Waa sheeqo dheer. Halka waxa dabka ii saaran, dabka waxa ii saaran oo karkaraya waa biyihii aan baastada ku karsan lahaa insha Allah. Waxaan kusoo shubayaa hadda waa baastadii. Sidaasay u samaysantay baastada haddii aan idin tuso. Waa taas, kuskuuskaasay u samaysantay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Mar baan ku wada ridaya wakaa, maasha Allah. Insha Allah waxaan kusoo darayaa milix, sida caadadu ahayd baastada hawsheeda kamid tahay milixdu. Waa milix maaragtay adaa qiyaasanaya intii kugu filan. Intaa markaan ku daray insha Allah waxaan ku darayaa wax yar oo saliid cadeeya, waa kaa. Kadibna mulqaacadda ma dhex marinayaa, wax kaloo badan uma sii baahna. Mulqaacadan dhex marinayaa. Had iyo jeer maarata mulqacadaha isticmaalaysaan suudiina ama weelkeeda isticmaalaysaan mulqaacada qoriga ama caaga, si maarata mulqaacada had iyo jeer birtahay waxay kaa xumeynaysaa weelkay kaa xumeynaysaa ama digsiga ama weelkii aad ku samaysanayso. Waa kaas insha Allah. Intay saa usoo karayso maynu sugaynaa wax yar, dab badan xataa aad uma sii baahna. Waxaad karinaysaa insha Allahu mid walba waxaa ku qoran waqti baa ku qoran la kariyo. Tan waxaa ku qoran 7 minid ilaa 9 minid inta in la karinayo insha Allah. Marka intaasaynu sugaynaa, hawsheena kale sii wadanayna insha Allah. Waatan hilibkaas sidaan idiin sheegay waxaan kusoo daraya insha Allah waa kamasar iyo waxa weeyaan taa kalena basal. Hal xabo basal oo weyn bay ahayd, laakiin basal aada u weyn bay ahayd. Talabaad waxaan u jarjaray si yar oo aada u khafiifa basasha sambusa marka lagu darayo kale. Halkaa markay marayso insha Allah waxaan kusoo darayaa wax yar oo maaragtay xawaashi ah, geedo waan ku darsadaa cuntooyinka intooda badan. Marka wax yaroo badnayn oo geedaa baan ku daraya insha Allah. Basbaas yar baan ku daraya insha Allah. Waa kamasaro yaroo buda ah insha Allahu. Kamasaradii kalena way ku jirtaa, way arkayseen, laakiin xawaashka kamasarada aad unbay udgoonaysa, dherigeedu waxba ma yeesho. Waa kaas. Waxaan kusoo daraya insha Allah barbarooni ama paprika, wax yar oo aan badnayn. Kaas ka freshkaana waad jaran kartaa, waad ku darsan kartaa, laakiin iska hawl yaraysi yaa. Kaa markay maraysa insha Allah waxaan ku darayaa toon baan kusoo darayaa. Toon aada u badan baan ku daraya, iyada laftirkeeda budo ah. Waa taas. Intaasuu ka koobantahay aan ku daray duqadii ama hilibkii arkayseen. Kadibna waan kuuskuusayaa. Waa wax yaroo fudud, aada u fudud, dhadhankiisana aanba laga sheekeyn karin insha Allah. Haddii la yidhahdo waxaan kusoo darayaa wax yar oo saliida, oo saliid aada u yar. Hal xabo oo beeda. Halkaasay ku dhantay sheekadaas insha Allah. Ayaay, ma dhama, ma dhama, maraq digaagii baa dhiman. Raaliha layga ahaado, maskax bini aadan. Waxaan ka dhiman aan ku daraya insha Allah waa maraq digaagii. Adigu iska qiyaaso qiyaastaada insha Allah. Halkaasay ku dhantay. Marka intaasaan siday tahay insha Allah aan isu dhexgelinaya ama isugu masaajeynayaa. Waa hilibkii duqada ahaa, 500 gram buu ahaa. Hal xabo basalo weyn baan ku daray, si yaroo maaragtay maasha Allah qafiif ah aan u jarjaray sidaa arkaysaan. Waxaan ku daray kamasar, waxaan ku daray kamasare haddana kale budo ah, geedaan ku daray, barbarooni budo ah baan ku daray, toon baan ku daray, xabad beedaan ku daray, maraq digaagii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waydinka wax yar oo saliida mulqaacadda qiyaastii ah ila socda insha Allah. Maasha Allah. Gloveskaaga usoo xidho ama gacantaada maaragtay oo cuntadaadi oo cuntada faamigaaga mar walba inkastoo iska wanaagsantay dee taxadarku haddana waxa weeyaan maasha Allah adigu sidaad jeceshahay. Saasaan insha Allah isu dhex gelinayaa. Kadibna saan u kuskuusaya iyo maaragtay waxaan ku sameynaya waan idila socodsiinaya insha Allah. Adinka arkay saasaan isu dhex geliyey. Weliba xoog baan maaragtay maasha Allah doonaya inaan isu sii dhex geliyo. Ila socda insha Allah. Maasha Allah.
Sidaasay maaragtay duqadeena ay diyaar ku tahay insha Allah. Waan kuuskuusayaa hadda wataas. Waxaan kuuskuusayaa si yaro khafiifa si ay markiiba hore ugu bislaato insha Allah, aanay waqti badan inooga qaadan. Waa kaas, sidaasaan insha Allah kuuskuusayaan u dhigdhigayaa. Waa aad bay u fududahay, si yaroo dhaqso dhaqso aad u fudud. Saasaan insha Allah kusoo dhamaynayaa, ila socda insha Allah. Sidaasaan usoo habeeyey hilibkii aan usoo diyaariyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Maarata wax kala dhaadhacayo kala socsoconaya maaha. Beedka iyo hawshaas iyo intaas markay is hesho waa kaale arag. Marka insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo, imikana qoryihii baan gelinayaa, kadibna ovenkan insha Allah inoogu sameynaya insha Allah. Waa kaas, bismillaah. Waa kaas, sidaasaan maaragtay, sidaa waxaan u leeyahay calashaan inuu si maaragtay dhaqso ah hilibka uu iigu bislaado ayaan maaragtay uga yara dhigayaa khafiifan, doonaya inuu yara noqdo markaan saa u ballaadhinayo insha Allah. Qorigiiba waxaan gelin doonaa dhowr xabo hadduu Alla yidhaahdo insha Allah. Ila socda, dhowr xabo oo weliba yaro kala fog insha Allah. Ciyaalka maanta aad noogu dhow, ka raali ahaada haddaa maaragtay maqashaan hadalkooda insha Allah. Allah barakeeya awlaada. Waa kaas. Saddexda xaba insha Allah qorigan gelin doonaa, sidaa arkaysaan. Qori kastana saasaan saddex xabo usoo gelin doonaa insha Allah. Ila socda. Allah saasaan kusoo dhameeyey. Birtii baan soo saaray oo maaragtay aan saliid yar mariyey insha Allah. Haddii Ilahay yidhaahdo wuu inoo bislaanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan hadduu Alla yidhaa. Siduu kusoo baxo ayaan maaragtay insha Allah isla arki doonaa. Waxaan samayn doonaa dabkii 180 kuleelkiisu yahay, kor iyo hoos baan insha Allah gelin doonaa. Waan rajeynaya inuu maaragtay ugu badnaan 45 daqiiqo insha Allah uu inoogu bislaado, si qurux badan oo casaado. Waxaan ku dhigay waa duqad yar oo maaragtay khafiifna waan ka dhigay. Marka insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo wax yaroo kalaan sii sameynaya. Sideedkii saddexaad baynu bilaabayna insha Allah. Ila socda. Shaqada qaybtii saddexaad weeyaan insha Allah. Saddexda xabe xabuubtii arkaysaan, laba xabo xabuub oo aan aad u waaweynino basala iyo afar xabo toona. Raalli ahaada haddaan halmaamay. Saddex xabo oo xabuub waa maaragtay fiican, laba xabo basala iyo afar xabo toonaba insha Allah halkaa ii yaala. Intaasaan isku soo shiidi doonaa iyo kamasar, sorry, kamasaradii baa iyaduna meesha ka maqnayn. Intaasaan insha Allah isku soo shiidi doonaa suubkeena yar insha Allah. Intaasaan ka samaynaya, ila socda. Waxaan dabka soo saartay waa digsiga, digsi yar weeyaan, digsi weyn maaha insha Allah. Sooskeena baan ku samaynayaa macal basashiisaan idin sheegay, xabuubtii, toontii iyo kamasaradii baan isku soo shiiday. Halkaasaan insha Allah ku shubayaa. Waa kaas, si wanaagsan wanaagsan ayaan isugu karinaya, isugu bislaanaysa insha Allah. Hadda sidaa arkaysaan waxba uma kala reebayo. Waxaan ku darayaa wax yar oo maaragtay ah markaasoo kale insha Allah. Waxaan ku darayaa wax yar oo maraq digaaga sidaa arkaysaan iyo wax yar oo filfila. Wax kale oo xawaasha laguma daray, kamasaradii toontaa ku filan. Waxaan ku daray wax yar insha Allah filfil ah noqda, intaasaa ku filan. Saasay sugadaasna ku dhantay insha Allah. Inaan karino unbay imika naga rabtaa insha Allah. Ila socda. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qiiq bay leedahay, raalli kala taa sugadii. Sidaasay maasha Allah isu dhex gashay. 20 meel ka badan bay maartay dabkaani daayay insha Allah. Waxaan ku darayaa hadda, waxaa u taqaanaa tamaandha qasaac amba gurgur insha Allah. Aad bay maarata ciyaalku uga helaan. Marka insha Allah haddii la yidhaha sugadaasaan doonaya inay suuga cas u noqoto. Saasay ku dhantay insha Allah. Waan walaaqayaa, qiiq bay leedahay xoogaa insha Allah, waa arki doontaa. Maasha Allah, se furkii se dhushta u haysay, furkii yaraa siday ka dhigtay. Sidaasay suugadeena kusoo baxday maasha Allah. Saasay diyaar ku tahay insha Allah. Waan inoo soo habaynayaa alaabtii dhan baan isku soo habaynaya insha Allah. Baastidii arkayseen, hilibkii, allahuma salli cala, suugadii. Ila socda insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Baastadii baan ugu soo horreysiyey. Baastada aadkaa u quruxda badan bay noqotay. Waa kaas, si yaroo macaan oo kaale arag oo saltaato miyaa la odhan jiray oo ayay kaale arag bay u bislaatay insha Allah. Waxaan kusoo darayaa suugadii oo iyaduna aad iyo aada u qurux badan maasha Allah. Waa kaas. Waxaa inoo soo hadhay insha Allah kabaabkii oo isaguna maasha Allah ah, si cajiib oon laga sheekeyn karin u bislaaday. Qorigii ayaan inoogu soo ridayaa insha Allah. Waa ugu dambeyntii cheese baan ku xoqayaa. Cheese cuntadan waa cunto caruureed aad iyo aad maarata carruurta ay u jecel yihiin runtii.
Qof kastaaba siduu maaragtay isagu jecel yahay. Waan ku xoqayaa cheeseka insha Allah. Alaabtani, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama hadli karo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaasay diyaar ku tahay cashadii. Ilmaha intaa loo dhiibaa baan ka ogahay. Maasha Allah, xaalkiis waa xaal iyo qof weynba, qof wax alle waxay diidaysaa ma jirto. Waxaa kuusoo hadhay soo maha baalka la yidhaahdo kabaabka, siduu u bislaadiyo xaalkiisa lagama hadli karo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Daweydanka asxaabay, soo dhadhawaadaan idin leeyahay, ka sheekeeya cashadaasan caawa inoo wadaa heer sare weeyaan. Maasha Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kan walaalahay qaaliya dhammaantiin. Cashada saas kusoo dhamaatay insha Allah. Asxaabta qaaliga igu cusub waxaan leeyahay subscribe inoo saara kanaalku, waa kanaalkiinii. Asxaabtaydii hore ila joogta aad baan idinkana maaragtay idiin salaamaya, salaan qiimo badan. De wixii qurux badan ee taya leh ee indhaha u roon ee nafta qancinaya ballanteenu tahay insha Allah. Waidinka insha Allah aad baan idiin salaamaya. Inta video dambe ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.